Waxay noloshoodu ku dhisan tahay dhammaantood khayraadka roobka iyo sidoo kale deegaanka. Isla mar ahaantaasina haatan biyihii roobka iyo daadadkii daadkoodii way sii yaraanayaan ama biyo fadhiisinkoodii halkani Etosha ee Koonfur Galbeed qaaradda Afrika, gaar ahaan dalka Namibia. Waxaana halkani ka dhici doonta abaar. Waxaa saameyn toosa ku yeelan doona noloshooda wakhtiyadan isdhalan rogaya ee u kala guuraya barwaaqada iyo abaarta. Shimbirahan tirada badan leh halkan ma sii joogi doonaan. Sidoo kalena goollo waraabaha, dacawga iyo dhurwaagu waa kuwa halkan u soo haraya iyagu ee aan meel laba u hayaamahayn. Xataa hadday noqoto xayawaanada kale qaarkood way tegayaan. Waxaa ka mid ah shimbiraha ku hayaami doona ee ka mid ah xayawaanada halkan kuwa yaryar ee aan weli duulin ama aan yeelan awooddii duulimaadka waxay raq u noqon doonaan iyo quudis xayawaanada halkan jooga. Barhkoodna waxaaba lagu cuni doonaa nolosha. Meelaha ugu horreeya ee laga dareemi doono roob la'aanta iyo isbeddelka cimilada waxaa kaalmaha koowaad kaga jira ishuna ay qabanaysaa deegaanka, midkaasoo doogu isu beddelaya caws, macnaheeduna ay tahay qaleyl iyo qoyaan. Run ahaantiina midani waxay salka ku haysaa dhaqdhaqaaqa duurjoogta, kuwaas oo u kala goosha inta badan wadamo badan oo qaaraddan Afrika ah, balse intooda badan aan lahayn wax limida ama xadada, taas oo inta badan lagu kala soco wadamaduna aanay ku kala sheegin. Balse mid kasta uu kaliya ta tirsado inta ugu sugan xadkiisa. Inta badanna waxaa caan ah midda ka dhex dhacda halka lagu magacaabo Kenya iyo sidoo kale Tanzania, balse sidoo kalena waxay taasoo kale ka dhacdaa waa socdaalkaasi dalka Namibia iyo waddankan Koonfur Afrika. Waxay guud ahaana midani salka ku haysaa qoyaanka geedaha iyo sidoo kale helitaanka biyaha iyo ceelasha biyaha, taasoo mararka qaarkood inta badanna dhacda inay ku sugaan kuwa ugaadhsanaya. Horweyn dameer farawa ayaa waxaa biyaha ka hortaagan laba libaax, kuwaasoo dhowaanahanuun raq cunay, balse maanta aanay indhahoodu qabanahayn wax badan oo ka cabaya biyaha. Waa qaar wada jira, isku tiirsan, noloshuna ay ka dhaxayso, wax kala kaxaynayaana haba yaraatee aanu jirin marka laga reebo midda dhadig, middaas oo aan ka dhaxayn karin ay iskuna dilayaan. Xaqiiqatan waa mid qaylo badan, dhibaato badan, dhaawacyo fududna ay isugu geystaan. Inta badanna midka laga adkaadaa waa uu aqbalayaa, isagoo sugi doonaa jaaniskiisa labaad ama fursaddiisa, middaas oo ku eeganayo mid labaad oo dhadiga, taas oo iman doonta fursaddiisana siinaysa. Waa mid la kala yeelanayo, isla markaabana waxay noqonaysaa marwada midka guulaystay. Midka laga guulaystay waxa uu kala soconayaa meel dheer isagoon u soo dhowaanahayn xadkuna uu ka dhexeeyo. Run ahaantiina 3 bilood oo abaara kadib waxay noqonayaan biyuhu qaar aad loogu jeelan yahay, xayawaanaduna ay u qabaan baahi badan, muhiimna ay u tahay inay cabbaan. Fursaddani waa mid sidoo kale qaali u ah libaaxyada, ugaadhsigooduna uu ku jiro. Run ahaantiina halkana way ka qadhaabtaan.
Maroodigu waxa uu ka mid yahay xayawaanada aadka u tirada yar leh, kuwaas oo cabsi la'aan ugu soo arooraya dhanka ceelasha biyaha. Run ahaantiina waa mid aan waxba ka gurahayn libaaxu haddii aanay jaanis ku helin mid yar oo dhaleen qolyahan maroodiga ah. Run ahaantiina maroodigu waa mid halkani u yimaada cabsi la'aan. Halkani waa aagga qadhaabka iyo isha kaliya uu leeyahay libaaxu, halkanna waa uu ka qadhaabsadaa. Waa mid ka mid ah kuwa aadka u da'da yar leh ee dhalaha maroodiga ee la ilaalinayo. Dhammaan qoysku waxa uu ku midaysan yahay inay difaacaan midkani. Run ahaantiina waxa uu jiraa waqti ka yar 10 maalmood, haddana waa midkaasi dabaalanaya. Kolkay durduurtaan biyaha la ilaaleeyo ay ka dhargaan biyaha, waxay u socdaalayaan halkaa iyo daaq inay tagaan. Waxaa laga gelayaa hareeraha, waxaanu dhex gelayaa kuwa xoogga badan, iyadoo laga ilaalinayo midka libaaxa ee xoogga badan ee aarka ah halkani ka qadhaabta. Kaliya tana hal mar ayaa u dili karaa middan yar run ahaantii, balse sida kale maroodigu waa mid aad iyo xoog iyo xajmi u leh. Inta badan goodirku waa mid soo jeeda, mararkuu cabayana aad ayuu isu ilaaliyaa. Waa mid khatar walba ka feejigan, aadna isu ilaaliya.